Daawadayaal, meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sheekh Maxamuud, waan dhowahay, jazaaka Allah khayran adiga iyo daawadayaasha iyo dhammaan telefishinkeena, teknisyaaniinta, kulligii waan wada salaamaya. Waan dhowahayna insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Shukran sheekhana. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku falanqeynaynaa arrimo badan oo aada muhiim u ah, waxaana ka mid ah falcelinta ay ka falceliyeen madaxda muslimiinta iyo madaxda caalamkaba arrinta ka dhacaysa Falastiin ee foosha xun ee xasuuqa loo geysanaya dadkaas Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza iyo weliba meelo kale oo badan oo Falastiin ka mid ah. Sidoo kale waxaynu isweydiinaynaa sideedaba yaa Soomaali ah dhinaca jinsiyadda qadiyadeeda marka laga hadlayo. Waxaynu kusoo qaadi doonaa sidoo kale khilaafka doorashooyinka Puntland ka taagan iyo warmurtiyeedka isimada qeyb ka mid ay soo saareen. Maxay ku dambeyn doontaa natiijada? Ma waxay ku dambeyn doontaa 66da codka ahaa mase qof iyo cod, sida dadku sheegeen ama ay falanqeynayaan iminka iyo sida ay isimada soo saareen sida intaba? Sidoo kale khatarta dhinaca xeebaha ee dalka Ethiopia iyo hanqaltaageeda ku saabsan xeebaha Soomaaliya, ma u suurogeli doontaa in ay qaataan? Ma qaadan karaan? Maxaan ka dhihi karnaa? Maxay ku dambeyn doontaa natiijada? Maxay noqon doontaa? Falanqeynta noocaasa ayaan iyadana kusoo qaadanaynaa. Dalka Jabuuti ood ogtihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hadda aad moodid xaaladiisa inay iska sii gebagaba tahay ilaa xukunka, maadaama uu muddo dheer soo hayay, hadaladiisa marka la arko iyo sidii uu u dhaqmayay maalmihii u dambeeyey, mucaaradka iyo muxaafadka kuwee raja ku leh inay dalka la wareegaan? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeynaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ugu horreyntii aan ku bilaawno madaxda muslimiinta iyo madaxda caalamkaba falcelintoodii, sida ay uga falceliyeen arrinta ka dhacaysa Falastiin ee foosha xun iminka, say kula tahay?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wabacd. Jazaaka Allah khayr mar labaad, Ustaad Maxamuud, iyo dadweynaha ina dhegeysanaya iyo kuwa gadaalba inoo iman doona, ina dhegeysan doona insha Allah. Horta dagaalka ka socda Palestine waa dagaal taariikhiya, 75 sano ayuu jiraa maanta, wuuna ka dheer yahay. Waa dagaal 100 iyo ilaa iyo 30 sano ka hor bilaabmay weeyaan. Dagaal ma aha maanta bilaabmay, dagaal mana aha maanta dhammaan doona, waa dagaal muddo socon doona insha Allah sida la filayo. Marka ayaan horaan ka harnay dagaalka, laakiin su-aashaada haddaan ka jawaabo, sidee madaxda muslimiinta iyo carabta iyo aadamiga kale ee adduunka ku nool siduu uga faraceliyey ama uga jawaabay? Waxaan u qaybinaynaa, Sheekh Maxamuud ow, shan. Jawaabta adduunka kasoo laabatay shan baan u qaybinaynaa markaan ku akrino qiraa'ad siyaasiya oo istraatiijiya.
Garti.
Qolada koowaad waxaan u bixinaynaa almutamaahuuna fi siyaasati alisraa'iliya, dadka siyaasadda Israa'iil ku dhex milmay. Maraykankaa ka mida, Yurub baa ka mida, wadano badan oo Yurub, yani Canada ka mida, markii hore fiicneyd lakiin markii dambe kusoo biirtay. Waxaa ka mid a wadano carbeed baa kamid a, iyaka magac kale u bixi doonaa. Dadka waxaa dhahdaa almutamaahuun, riwaayadda Israa'iil ay sheegayso iyay qaateen. Marka qaarkood saddex kelmadood bay isticmaalaan oo aada u cajiiba. Waxay dhahdaan qofka yuhuudiga ah ama qofka israa'iiliyaanka, waxay dhahdaan yuqtalu, waa la dilay iclaanku. Qofka Falastiin waxay dhahdaa uu dhintay. Marka waxaa udhexey labada marka ay ka sheekeynayaan iclaanku. Arrinta labaad waxay dhahdaan Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin inay isku difaacdo maaha bay ku yaro daran iminka inay dadka maaragtay rayidka layso, laakiin waa inay isdifaacdo. Ma yidhaahdaan dagaalka asalkiisu halku ka yimid, ma baadhaan, waa gumaysi iyo gumaysiskrid ma eegayaan. Arrinta labaad waa taas weeyaan. Arrinta saddexaad ay badi ka hadlaan waxa weeyaan iclaanka ama madaxda reer galbeedku wax walba Israa'iil waana garab joognaa, awood iyo macno iyo wax walbaba. Marka dadkaas waxaa dhahdaa mutamaahuun baa dhaha afka carabiga, waxay dhahdaa way ku dhex milmeen iyaka. Marka qaarkood waxaa leedahayba iyaka Israa'iil waa la wataaye, iyada maaha waxa wadata ee u yeedhatay. Waa qolada koobaad. Qolada labaad waxaa dhahdaa almutawaati'uuna maca asiyaasa alisraa'iliya, siyaasadda Israa'iil bay hoos ula socdaan. Kuwaasi waayo waa Siisi, waa boqorka Urdun, waa madaxweynaha Falastiin, waa.
Ku dhahdaa Sacuudiga waa Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu ku jiraa qoladii hore inaan qaldamin, almutabahuun buu ku jiraa.
Mahun.
Marka waa af kuwaasina wadanada Carabta intooda ugu badan madaxdoodu waa mutawaati'uun. Waxay ka cabsoonayaan shicibku hadday isbedelaan in iyakuna kurasida waayaan. Wayna qoreenna, maxaa way qoreen? Bal waxay dhahdeen rag madaxa reer galbeedi waxay naga yidhahdaan hore nooga dhameeya arrinta, dee wadnuura shicibkaa soo kacaye, arrinta Falastiin naga dhameeya, Gaza naga dhameeya, saas laba Naga dedejiya.
naga dedejiye. Gartay.
Qolada saddexaad waxaa u bixiyay bayaacu alkalaam, hadalkay iibiyaan, khudbado fiican bay akhriyaan, laakiin laa camala cindahum. Waxaa kamid a dad aan amaani jirnaa kamid ah madaxweynaha Turkiga, waa baayicu kalaam. Dadkiibuu soo saaray, malyan qof baa soo baxay Istanbul. Wuxuu u sheegay ma jirto, wuxuu ka hadlayna ma jiro. Wuxuu oran jiray Netanyahu waalan yahay buuri, iyaa garanay inuu waalan yahay. Netanyahu gardaran yahay, iyaana ogay inuu gardaran yahay. Netanyahu waa in la qabto, iyaana ogeyn in la qabto, qofka garan baste.
Intuu dhihi jiran ku celceshay.
Kadibna uu iska hoyday, aqalkiisu iska tagay. Ya ninka la yidhahda Axmed Oglo oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray wuxuu yihi ninkaasi ninkaan aqaanin maaha Erdogan. Markaan guriga aan ku soo xidhno qolka waa ooyi jirnay buuri, isagoo tallaabo qaadan maahayna ma seexan jirin buuri. Waa baayicul kalaam. Marka kaasina waa ka weyan. Qolada afraadi waayo, qolada afraadi waxa weeyaan waa qolaan iyada aan u bixin karno inaan orano waa laytahu sakat.
Inuu iska aamusaa la qaatay.
Inuu iska aamusaa la qaatay waa Xasan Nasrallah. Saacad iyo badh buu hadlayay, wuxuu ka hadlayay taxliil, lagamana sugay isaga taxliil ee isgarabtaag baa laga sugayay.
Waa lagu soo hungoobay.
Waa lagu soo hungoobay. Kaasina waa kii afraad wey. Maxaa ugu wacan? Istaraatiijiyadda Iiraan buu ku xidhay. Iiraan baa weli amarka bixiyay. Marka istaraatiijiyad bay ku shaqeyn. Shiicadu waxay ka ficayaan sunnaha waa taa weyaan. Marka runta la sheegaa, maalin kalena taxliilin doonaa khitaabkiisa haddaan u baahnaan. Qolada shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa dad itaal lahayn, laakiin waxay keliya sameeyey. Dadkaas waayo waa shucuub.
Yaa kamid ah?
Shucuubta weyaan.
Ah, shacabka.
Washington baa shalay aada looga banaan baxay. Maraykanka shicibku uu nool yahay.
Shirkadda Tawakal.
Xisbigii Maraykanka xukumaya Dimuqraadka way kala go-een. Dhalinyaradiisii baa shaaca ka qaaday. Dadka maaragtay bidixda fog ee Maraykanku way shaqeynayaan. Yurub saasoo kale banaanbaxa ugu weyn ee adduunka ka dhacay marka laga yimaado Jakarta iyo Pakistan laga yimaado iyo Turkiga wuxuu ka dhacay London. Weli ma dhicin 25 sano maanta London ka dhacay, taariikhda weli ma dhicin. Kii shalay Maraykan ka dhacay Washington aqalka ka dhacayna ma uu dhicin 10kii sano ugu dambeysay. Marka waa waxyaalo soo biiray. Waxaa u dhawaa kii maaragtay ninkii madooba berigii la dilay ee maaragtay George Floyd ayaa u dhawaa.
George Floyd.
Marka taasina waa taas weeyaan.
Sheekh, waxaad ka waday barnaamijka shucuubta nool oo aad ku tilmaamtay shucuub nool inay jiraan ayna ka mid yihiin dadka mathalan Maraykanka iyo waxyaabihii dhacay ee banaanbaxyadii badnaa. Tafadal.
Marka dadka bini aadamku waxay la jiraan dadka damiir kale, akaademiyiintii, jaamicadihii, xataa jaamicaddii weyneed ee Maraykanka ugu culusay, Harvard University.
Harvard University.
Waxa o dhan waxaa ka bilaabmay waxa la dhahdo insiyaaxaad, in la kala miirmo oo la kala tago liawal mara fi taariikh. Marka arrimahaas waxaa kutusaya marka inay marka falcelinta waxaan oran karnaa falcelinta shucuubtu aad bay u sarreysaa. Walidalika waxaa la isweydiiyey maalin dhaweyto adduunka Islaamka iyo Carabta, ma dadka Carabta iyo Muslimiinta Falastiin xoreyn doona mise Falastiin baa xoreynaysaa dadka Carabta iyo Muslimiinta? Marka su-aashaasi waa su-aal muhiima. Marka mar dambaan taxliilka geli doona, horna aan uga hadalnay, intaasaan ka baxaynaa insha Allahu tabaaraka.
Qodobadii kale aan idin ballan qaadnay inaan falanqeyn doono ayaynu insha Allahu sheekha weydiin doonaa. Waxaana in badan laga hadlay arrinta Falastiin. Barnaamijyo kale oo soo socdana waanu idinka qabtiri doonaa insha Allah, maadaama arrin hadda ay taagan ay tahay. Laakiinse sheekh, maalmihii dambeeyey jinsiyadda Soomaaliga ah, yaa Soomaali ayaa la falanqeynayay. Sida cadna waxaa jirto dad badan inay ku wareersan yihiin marka laga hadlaayo yaa Soomaaliya, constitutionka waxaa ku qoran sida uu yahay, waxyaabaha noocaas. Waxaan rabnaa marka taas inaan falanqeyno jinsiyadda Soomaaliga ah qaanuunka halkay kaga jirtaa?
Horta waa mahadsantahay sheekh, jazaaka Allah khayr. Dadkeenna horta ninka ugu fiican intaan dhegaystay Intaan waa la socda doodaa socotay. Ninka ugu fiicani waa Jawaari.
Maxamed Cusmaan Jawaari.
Jawaari.
Gudoomiyihii baarlamaanka hore.
Ee hore. Waa nin qaanuuniyahanana, waa nin professorku ah qaanuunka. Marka ninka professorka
dadka dastuurka koowaad qoruu ku jiray.
Iyuu ku jiray. Markuu hadlayana maaha nin xamaasad ku hadlaya, nin dagaalamaya, wax diidan, wax ogol, wax la dagaalamaya, fikrad hore diidan, fikrad cusub qaadanaya uma eko.
Saameyn kuma dhex jirto.
Saameyn kuma dhex jirto. Waa nin u hadlaya si cilmi ah oo qaanuunka diraasay, shareeca qaanuun baa soo diraasay. Qaanuunka jinsiyaddana laba goor, 2 sana la diraasaya marka qaanuunka la dhiganayo xagga maaragtay qaanuunka nationality ama jinsiyadda. Ninkaasaa ugu fiican intaan dhegeystay. Okay, marka aan ka hadlayna jinsiyad maxay tahay, labay u kala baxaysaa: fikradda jinsiyadda iyo qaanuunka jinsiyadda. Fikrad jinsiyaddu fikrad ahaan maxay tahay? Waxay ka imatay jinsiyaddu waa carabi, nationalitygu waa kelmadda jinsiyad waa carabi. Asalkeegu waa jins, jinsiguna waa cirqi, waa isir. Aljinsi Soomaali, isirka Soomaaliga ah, isirka Oromada ah, isir waa isir, waa qolo, waa dad. Marka iyadii baa ya lagu daray, nasab bay noqotay jinsiyatun. Marka waxay noqotay in jinsiyaddii fikirka ahayd loo bedelo qaanuun, xeer in loo bedelo oo loo sameeyo xeer. Marka fikradda jinsiyaddu waa fikrad taariikhda soo jiraysa weligeedba. Qofka Soomaaliga intuu dowlad Soomaaliya ayna iman ayuu ahaa Soomaali. Qofka Carabka intuu dowlad Carabi iman muxuu ahaa?
Carab.
Carab buu ahaa. Marka fikradda in qolamaa tahay, reerkee tahay, dadkee tahay, dowladdu ma abuurto, Ilaahay baa abuuraa. Qur-aankana waxaa ku qoran: wajacalakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay baa dadka ka dhigay sidaan ay yihiin.
Sax, doorashadu waa dhinaca Ilaahay.
Waa dhinaca Ilaahay.
Gartay.
Inaad Soomaali noqoto, inaad Carab noqoto, inaad Cafar noqoto, inaad Oromo noqotid, adu maa dooran, Ilaahay baa doortay tabaraka watacaala. Dadku dowladdu waa dowlad, dowladdu waa wax mar dambe la samaystay. Markii dowlad la samaystay, dadkii dowladda ka midka ahaa berigii hore waxaa loo yaqaanay racaaya dawla, dadka dowladdaasi ay maamushay ilaashato, racaaya. Kelmadda racaaya qaanuunka cusub ima ogolo, waa la nacaa. Maxaa loo nacaa? Waxaa loo nacaa raciyaddu waxay ka tahay xoolo weyaan, dad la leeyahay wey.
Dooq badan ma leh.
Dooq badan male. Raciyad baa lagu leeyahay. Madaxweynaha iyo boqorkana waa raaci, waa ninkii ariga la jooga, dadku la joogaa. Fikraddaa way bedelantay. Maxay noqotay? Dadkaale dhulka, ninka madaxa ina way doorteen si uu iyaka ugu shaqeeyo. Waxaa isbedelay fikirkii baa isbedelay. Ciladu soo maaha?
Si fiican.
Okay, marka qaanuunka jinsiyadda sameynaya ee Soomaaligu isagu horta qaanuunka ka hadla jinsiyadda halkuu ka yimid? Waxaa dhahdaa qaanuunka wuxuu ka yimid qaanuunka internationalka ee privateka ah. Kelmadda waa in dadka qaanuunka way garanayaan. Waa horta wuxuu ka yimaadaa qaanuun dawli ah, waa caalami, dunidoo dhan baa arrintaa isku waafaqday in la samaysto qaanuun jinsiyadda. Walidaalika Jamciyadda Quruumaha, inkastoo xuquuqul insaankii baryahan ka shakinay inuu jiray inuuna jirin, laakiin su-aashu waxay leedahay: likulli shaksin, qof walba oo bini aadana, an yastamtica, waa inuu ku raaxaysto, bijinsiyati, waa inuu jinsiyad yeesho. Lianna qofku hadduuna jinsiyad lahayn ma jiro, qaanuun ahaan ma jiro. Muxuu jiraa? Wuxuu jiraa physics ahaan. Qofka physics iminka Kuwait waxaa ka jirta biduun. Biduun maxay tahay? Jinsiyad male.
Waa physical bas.
Waa physical. Sacuudi maaha, Kuwaiti maaha, Qatari maaha, waxba maaha. Maxaa yeelay waxay diideen markii dowladda Kuwait la dhisayey inay ogolaadaan inay odayaasha boqorada xakumaan. Annagu ma nihin bayna Kuwaitiyiin, waxaan nahay dadkii dhulkan lahaa asalkan. Dowladdan ma ogolin. Dowladdii maxay markaa ku soo saartay si ay ugu ciqaabto? Biduun.
Waxaa matiin.
Qarnigii 21aad bay biduun yihiin. Soo ma fahmin? Taasi qaanuunka dawliga ah waa diiday, laakiin qaanuunka dawligii markuu taa ogolaaday, waxay jinsiyaddu haddana cilaaqa la leedahay qaanuunka privateka ee gudaha ee khaaska ah, alkhaas ay dadku leeyihiin. Marka jinsiyaddu waxay ku xirtaa halkaa. Maxaa yeelay hadha waxaa iman doona waxa dhahdo tanaasuc alqawaaniin. Adigu iminka matalan Soomaali baa tahay, Maraykanna waa tahay. Xeerka Maraykanka wuxuu ogol yahay waxaa la dhahdaa doubleka, inuu qofku laba jinsiyood haysan karo. Xeerkii hore Soomaaliya ma ogoleyn, laakiin ka iminka uu ogol yahay double, inaad double nationality inaad haysatid. National double waa la ogol yahay. Annagu waxaan double nationality, qaanuun labadii jinsiyood isdawija waa la ogol yahay.
Wadamada qaar saddex bay ogol yihiin. Okay, laba jinsiyadood, saddex jinsiyadood, maxaa dhalaya? Haddaad dembi gashid, maxkamadee lagu taagi? Tanaasuc alqawaaniin baa imanaysa. Qawaaniintii baa isdiriraysa. Waxay leeyihiin annaka iyo annaka. Maxaa markaa lagu kala saari? Waxaa lagu kala saaraa marka qaarkood qofku dembigaa lagu ku galay, ya makaanu ljariima, maxalu ljariima, mise waxaa la qaataa jinsiyadiisii baa la qaataa. Dagaal weyn baa ka socda halkaa culamada qaanuunka. Marka qaanuunka marka internationalna uu yahay, jinsiyaddu gaarna way tahay. Marka dowlad walba maxay samaysaa markaa? Qaanuunka iyada dejisa jinsiyadda. Maxay ka dhaqaaqdaa marka markay dejinayso? Afar shay. Arrinta Soomaalidu inay fahmaan waa afartaa shay weeyaan. Number one, waxaa laga dhaqaaqaa xuquuqda aadamiga ah ee qofku bini aadamku waa inuu yeesho la yidhi maxay jinsiyad. Number one. Number two, waxaa laga dhaqaaqaa dastuurka waddanka u yaalla, muxuu ka yidhi jinsiyadda. Number three, saddexaad, waxaa laga dhaqaaqaa duruufta kugu meersan. Lambarka afraad waa ka weyaan falsafada aad ka aaminsan tahay jinsiyadda adu maxay tahay, adoo Soomaaliya waddanka adoo xakuma. Dadka xeerka xeer dejiyaashu maxay ka aaminsan yihiin jinsiyadda? Falsafada maanta eegi doono waa taas arki doono. Marka qaanuunka Soomaaliya ee 60kii la sameeyey iyo ka imika la wadababa, intuba waxay sheegayaan iyaa ah qofka jinsiyadda haysa. Marka jinsiyaddu eeg, dowladdu waxay leedahay saddex rukni. Dowladdu saa diraaseen waxay leedahay rukni dhahdo rukni shaksi ah, waa rukni shaksi ah, waa shicibkii. Rukni material oo maadi ah, oo waayo waa dhulkii. Iyo rukni maxay la dhahdaa nidaamiya, systema, waa dowladdii.
Dowladdii.
Marka saddexda marka laga yimaado, nationality wuxuu qaadanayaa laba rukni. Wala si fiican u fahna sheekho. Wuxuu qaadanayaa waa dowladdii iyo dadkii. Yaa bixinaya nationalityga? Dowladda bixinaysa. Ayaa la siinayaa?
Shacab.
Qofkaa la siinayaa. Shacabka o dhan maaha, qof baa la siinaya. Qofkan la siinaya nationalityga xaquu ku helayaa iyadana waa wax kale. Ma xaq dhuleed buu ku helayaa? Ma xaq dhiig buu ka helayaa? Ma xaq kasbashuu ku helayaa? Ya siin, xaqa siinta. Sa Maraykan markaad u imatay, soo xaqa siinta laguma siin? Waa lagu siiyey Maraykan, waa shuruudda buuxisay, waa lagu siiyey. Waa siin baa kaa dhada, iktisaab baa dhada oo kasbaday qofku. Amba waxaa dhada waa daari, waa emergency, maaha xaq asiila iyo xaq asiila. Xaqa asiilku waa maxay? Waa dhiig, asalkaagii baa ahaa Soomaaliya ama dhulkaad ku dhalatay. Wadanada qaar maxay yidhahdeen? Dhulkaan u dhashay oo wax kale taasina waa macnayn doonaa. Dhulkaan ku dhashay maaha, kuma dhalan dhulka, laakiin waan u dhashay. Wadanaa qaatay, wadanadaa inay ka mid yihiin waan sheegi doona. Marka jinsiyadda marka laga sheekeynayo waa saas weeyaan. Dastuurka Soomaaliya falsafad buu qaatay, markaa duruufna way ku meersanayd. Waa laba, soo maha? Dastuurkana uu ka dhaqaaqay. Saddex, soo maha? Qaanuunka dawligana uu ilaalinayay isagoo afarta ilaalin. Musharic xeerdejiyo Soomaaliya iyuu qaanuunka Soomaaliya dejiyey ee jinsiyadda. Waan ka baxay marka, insha Allah.
Gartay. Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa mawduuca ah yaa Soomaali ah, jinsiyadda iyo xeerkeeda iyo qaanuunkeeda iyo qadiyadeeda. Maalmahan waa tii laga wada hadlayay kadib markaan kasoo baxnay falanqayn yaroo ku saabsan dagaalka Falastiin. Asagaas ayaana sii wadi doonaa in yar si aan u update gareeyo ama ula socodsiiyo dadka daawadayaasha ah ee gadaal ka soo galay barnaamijka live-ka ah ee ka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu ku falanqeynaya arrimaha noocaas. Sheekhana, marka qawaaniinkii hore, mathalan qaanuunkii hore ee Soomaaliya iyo kan cusub marka la eega, sida aad hadda xoogaa sharaxdayba, siday u sawiraan, siday u kala qaadaan qofka Soomaaliga waa kuma marka la isweydiinayo? In badan waa ka sharaxday, balse qodobo yar haddaa uga noqon karto.
Okay, waxaa jira marka qaanuunka la dejinayo, sidaan u dhaqaano, waxaa laga dhaqaaqaa qaanuuna. Maxaa jira marka qaanuunka xeerka qoyska la dejiyo, xeerka qoyska, xeerka jinsiyadda marka la dejinayo, su-aalaa la isweydiiyaa. Horta ma tacaaqudi baa, ma heshiis baa, mise waa qaanuuni, waa xeer? Culamada qaanuunku xoog bay uga doodaan. Soomaalidu tay qaadatayna waan sheegi doonaa. Ma tacaaqudi ba maxay tahay? Ma dawladda iyo dadka iyaa heshiis ku galaya inay jinsiyadda dawladduna bixiso, isaguna ogolaado? Macnahaas waa macno daqiiqa, macnaha waa contract. Taa waxaad ku garan kartaa, annagu markaan Canada iyo Maraykan imanay een jinsiyaddii shuruuddii buuxinay, waxaana siisay maxkamad.
Maxkamaddu markay ku siinayso jinsiyadaada, waxay ku akrinaysaa xeerashii aad ilaalisay iyo kuwa ka dambe ku sugayaa. Markaad leedahay waan ogolaaday, gacantaada ku dhaaranaysaa. Markaasaad noqonaysaa qof Maraykan ama qof Canadian ama qof Faransiis ama qof Ingiriis. Marka maxay kala tahay? Waa contract, soo maaha? Qofkii ku dhashay Maraykanka goorma isagoo contractka galaya? Laba waxaa jira fikradood. Fikrad waxay leedahay wuxuu galay marka uu 18 jir gaadho. Hadduu doono wuxuu rabo wuxuu oranayaa aabihi ma ahayn Maraykan, hooyadiina Maraykan ma ahayn, wuu ku dhashay. Laakiin 18 markuu gaadhay amba 21 gaadhay yaa laga leeyahay waa kan, maad ogoshahay? Haa, waan ogolahay. Contractkii u galay. Hadduu doono wuxuu leeyahay ma ogola anu, mid kale hooyadii aabahay asalkooda iska qaatay. Xaq buu u leeyahay. Intaa hore baasaboorka waa la siinaya Maraykanka, laakiin maalintuu 21 jir gaadho markaabuu contractku bilaabaya. Marka waa tacaaqudi halkaas. Aragti kale waxay leedahay maaha tacaaqudi, waa qaanuuni.
Xaq buu u leeyahay marka.
Waa xaq, waa qaanuun, xeerkaa siiyey. Xeerkana qof male, dadkoo dhan baa le. Iyuu la galay marka contractka. Kan contractka ula galaya isagaa dowladda matalaya, waa shaqaalo baa laga dhigay. Okay, qolada le waa contract, waxay leeyihiin iyuu contractku dhex marayaa, wuxuu dhex marayaa dowladdii iyo qofkii la siinayay. Qaarna waxay leeyihin maya, wuxuu dhex marayaa dadkii oo dhan, dowladdu dadkii matalaysaa, dadkii shacbigii yaa ogolaaday inay Maraykan noqdaan. Waa su-aal iyada falsafiya marka, laakiin tahalistii waxa weeyaan waa qaanuuni.
Qaanuuni. Gartay.
Ilma fahmin. Okay, qaanuunka Soomaaliya ee 60kii falsafaddu wuxuu ka dhaqaaqay la yidhaahdo Soomaali weyn.
Markaas ay Soomaali weyn dhaheen, maxay ka wadeen?
Shanta Soomaaliyeedba.
Gartay.
Waxa weeye qof wal oo Soomaaliya waa reer Soomaaliya, qof wal oo Soomaali ah waa reer Soomaaliya, bishart inuu Soomaaliya yimaado ku noolaado, laba, inuu 2 sano joogo, saddex aye inuu muujiyo xusnu siira wa suluuk, inuu fiican yahay inuu muujiyo, afar, inuu ogolaado inuu waddankan deganaado, shan, inuu ka tanaasulo jinsiyadiisii hore.
Iyo inuu canshuurta baxsho.
Taas waa waajib bay ku tahay taasi. Marka Etoobiyaanimadii buu ka imanay, muxuu noqonay marka?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Jabuutiyanimadii buu ka imani, Soomaaliya buu noqonay. Wuxuu ka imani Kenyaanimadii, Soomaaliya buu noqonay. Jinsiyadiisii hore uu ka tanaasulaa, ma xajisanayo.
Maadaama aysan ogolayn sharcigii hore inuu laba isku haysto.
Inuu laba isku haysto.
Dual citizenka.
Marka duruufta samaysay qaanuunkii hore taabay ahayd. Falsafada samaysana maxay ahayd? Soomaaliya waa loo dhashaa, kullu Soomaali Soomaali, qof wal oo Soomaali waa Soomaali. Marka Soomaaliya waa loo dhashaa. Walidaalika madaxda maanta Soomaaliya xakunta 75% Etoobiya ka yimaadeen. Meel baan tirinayay rag waaweyn oo jaamicadaha Soomaaliya dhiga oo buugaanta qora, dhammaantood waxay ka yimaadeen gobolka shanaad Etoobiya, Soomaalida. Waad fatima dad fara badan oo annagu aan saaxiib nahay oo reer Jabuuti ahaa ama odayaashii iga waaweynaa waxay yimaadeen Soomaaliya, waxay ka noqdeen madax. Qaarkood waxay ku noqdeen shantii Soomaaliya xukumaysay Siyaad Barre waqtigiisii, shantiina Faarax Faras ninka loo ku jira reer Jabuuti buu ahaa. Marka muxuu ku noqday? Falsafada ah Soomaali weyn.
Waa loo dhashaa marka.
Iyo duruuftii adduunka markaa ka jirtay ahayd, duruuftii qawmiga ahayd, nationalka ahayd oo lais urursanayay baa yaa keensatay.
Gartay.
Okay, falsafadaas ma isbedeshay mise isbedel imika tan cusub? Haa, way isbedeshay.
Say isu bedeshay?
Waxay iska bedeshay laba meelood. Qof kasti oo Soomaali ah maaha dowladda Soomaaliya nationality maaha. Taasi waa maxaa yeelay waxaa la qaadanayaa fikradda dhahaysa wadanada kale ee Soomaalida in lasoo faaruqinin. Jawaari kelmad cajiib buu yidhi: hadday Soomaaliya horumar weyn gaadho, dadku ay ka soo yaacaan wadanadii kale oo halkan ay yimaadaan.
Kenya iyo Ethiopia iyo matalan.
Iyo Jabuuti iyo ka soo yaacaan oo halkan ay yimaadaan, way soo faaruqiyeen dhulkii. Si ayna taa u dhicin, waxaa laga baxayaa dadkii Soomaalidana 10% ilaa 12, 14, 15 adduunkay tageen, waxay sitaan laba nationality. Waxay markaa la ogolaaday tii ahayd labadii nationality.
Dual citizenship.
Waa la ogolaaday. Labo, Tii weli haddaa way jirtaa, 2 sano inuu qofku joogo oo wixii o dhan shuruuddii buuxiyo. Laakiin awal waxay ahayd aabbaha yaa inta badan la qaadanaya. Qofka aabbaha isirku waa uga yimaadaa.
Aabaha.
Aabbaha ka yimaada. Iminka waa lagu daray dumarkii. Gabadh Soomaaliyeed ilmahay dhashay oo wadani ah, nin kaloo Soomaaliya habu dhashay, waa Soomaaliya, jinsiyadiisu qaadanaya. Marka waa fahnay, soo maha? Isbedelka dhacaya markaa jinsiyaddu, annagu haddaan nahay Soomaalida, xataa Jabuutina u dhowdahay, marka qaarkood isirka waa la qaatay. Isirka waa waxa loo yaqaano aljinsiya alasliya, oo jinsiga asalka ah, oo ah dhiig raac iyo xaqa dhul raac. Dhiiggaa la raacaya, qofka dhiiggiisa u ka yimiday.
Isirka.
Hawlo ka soo dhar isirkiisii, amba waxaa laga yaaba dhulka ma ku dhashay, iqliimka ma ku dhashay qofku, xataa aabihoodii la garanay. Ilmaha laqiidka meel lagu tuuray, majhuulul huwiya, aabihii hooyadiisa aan la garanayn, amba ilmaha aabihii la garanayo, hooyadii la garanayo, aabihii aan la garanayn, dadka sida xun u dhasha, amba ilmaha maaragtay labadii dhalay aynan ahayn Soomaali aynan ahayn, laakiin ku dhashay Soomaaliya, xaqul iqliim baa dhahdaa. Dhulku ku dhashay buu ku yeelanayaa xaqaas. Kaasi waa waxa nationalité de filiation bay gaaladu yidhahdiin, amba taka waxay yidhahdiin nationalité de territoire, dhulkii buu ku dhashay iyo nashida ku qaatay.
Territory-ga.
Soomaaliya waa la qaatay labadaba, qaanuunkeenu uu qaatay. Ta kale ah jinsiyadda la helayana uu qaato. Muxuu yihi? Qofka Soomaaliga ah waa inuu 2 sano joogo hadduu asigii Soomaali yahay, wixii shuruudiina uu buuxiyo. Ka kalena waa inuu 7 sano joogo. Annaga Canada waa 4 sano qofku inuu joogo uu si xeera ku joogo. Soomaaliya waa inuu ku joogo 7 sano. Marka dariiqii Maraykan waa 5.
Maraykan waa 5. Sweden waa 8.
Wad walba wax buu leeyahay. Annaga 7 sanaa la qaatay. Marka taas bay dowladda Soomaalidu ay qaadatay. Marka waxay la fahmaysaa, marka xagee ka imanaysaa fikradda ah jinsiyadda la isku hayo? Wax weeyaan, annaga waxaan isku laaqaynaa aljins iyo aljinsiya marka qaarkood.
Marka maadaama Soomaaliya ay qaadatay 7da sano, qofka mathalan Soomaali aan u dhalan, aana ku dhalan, mathalan ama Ethiopian ama Oromo ah, intuu imaado 7 sano deganaado oo ku shaqaysto, Xaq buu u yeelanaya.
Xaqi caalami uu leeyahay. Xaq buu dalbanaya dowladdu inay ogolaato ama inay diiday, iyada ku xidhan tahay.
Interview markay ka qaadato.
Adduunyada waxaa la sameeyaa, waxaa la dhahdaa, waxaa jirta waxa la dhahdo wax la arkayo iyo wax la arkay. Waxaa la arkay waxa weeyaan qaanuunka waad qoraysaa, saa ku bixinaysaa. Waxaa la arkay ma taqaanaa adigu. Waxaad is leedahay si uuna wadanka qowmiyadda la aynan u baabi'in, waxaa leedahay waxaan bixinaynaa sanadkii 30,000 markaa Maraykan tahay dee ayaad leedahay. Waxaad leedahay markaa Soomaaliya oo kale tahay, waxaad leedahay 5,000, 4,000, 3,000 baad leedahay.
Ama 3,000.
Waxaad la soconaysaa dadkan inayna badan oo dadkii asalka ay ka badan si dhulka loo qaadan. Waana bixinaysaa xuquuqda, waa ilaalinaysaa, laakiin wadanka
Constitutionkiina waad raacaysaa iyo wixii aad qoratay waana xadidaysaa.
Waxaa waxa dhahda alamn alqawmi, security nationalka. Amni alqawmiga lagama eego uun difaaca dhulka, xataa statistical la eega maxaa dadka kugu biiraya. Dadkii ajnabigii ee jinsiyadda siisay intay socdaan, may ka badanayaan dadkii asalka ee dhulka lahaa? May ka badanayaan? Waxaasna aad baa loo eegaa dowladaha waaweyn.
Laakiin hadda sida uu qoran yahay markaa fiiri, sida qofka Soomaaliya waa loo dhashaada ah oo asalkii meeshuu rabo qofka ha ku dhasho, laakiin maadaama uu Soomaali yahay, saasuu Soomaali ku yahay isirka hooyo aababa. Marka xataa laga eego labadiiba, waxaa arkaysaa qofka ee tusaale wasiirka difaaca ee dalka Kenya waa Soomaali. Markuu shaqadiisaan dhamaysto, Soomaaliya inta taga madaxweyne wuu ordi karaa.
Hadduu buuxiyo shuruuddii labadii sano inuu joogo, wixii dee meesha ku qornaa hadduu buuxiyo, Wuu samayn karaa.
Wuu samayn karaa. Madaxweyne ka noqon karaa.
Waxyaalada waxaa jira u baahan dib loo eego. Waxyaala waxaa jira inaad dib loo eego u baahan oo dib loo eego. Matalan, madaxweyne yaa noqon kara Soomaaliya? Qof laba jinsiyad haysta muu noqon karaa mise ma noqon karo? Wax in dib loo eego weyaan.
Oo la fiiriyo yuu daacad u noqonaya.
Ayuu daacad u noqonaya.
Loyalty-ga.
Xaaskiisu ma reer Jabuuti ba ama reer Soomaaliya?
Mise Pakistan.
Waa in la eego. Waa in la eego ma laba nationality bayna leedahay mise hal nationality bay leedahay. Waa in la eego wasiirka gaashaandhig ayaa laga dhigaya, wasiirka gudaha dowladda, wasiirada siyaadiga. Waa in la eego madaxweynaha baarlamanka, safaaradaha.
Madaxa sirdoonka.
Annagu nin safaar waxaan ka dhigaynaa qof waddanka sisii deganaa, waddanka ka mid ah yaa leena waa lagu magacaabay safiir waddankiisii uu u shaqaynayay, ama Canadian uu ahaa ama Maraykan ahaa, yaa leeyahay waxaad ka tahay safiir. Waxaas waa in dib loo eego. Masaarida waa mamnuuc. Masaarida waxa weeyaan xataa wadanada qaar, Tunis oo kale, maxaa ku qoran? Maaragtay, iyaa madaxweyne noqon ma taqaanaa?
Waxaa ku qoran nin Tunisiyaana oo aabba Tunisiyaana, awow Tunisiyaana, saddex sama, saddex generation sama, oo Carab ah oo Muslin ah, labadiisa aabbana ay Carab yihiin oo Muslim yihiin. Waddanka waa ilaalinaya, waddanka kuma dhacaya meel, xataa hadduu cilmaani noqdo, hadduu waddanka xumaado, laakiin jinsiyaddii waddankii lahaanshihii waa la ilaaliyey. Dad baa idhahda waddankaasi wuxuu ka baxsan yahay bini aadamnimadii, lama dhegaysanayo, dantaada la ilaashanaya. Marka waxay leedahay khatartay ka mid tahay Bakistan oo kale saa qortay. Marka waa in la yidhaahdo ninka madaxweyne noqonaya, ninka noqonaya maaragtay wasiir adag, ninka noqonaya baarlaman madaxweyne ka noqonaya, ninka maaragtay ciidanka, hogaanka ciidanka, waxaasoo dhan, amniga ninka xukumaya, security nationalka ninka madax ka noqonaya.
Laakiin Soomaaliya oo kale, sheekhana, marka la fiiriyo waa wadan iska yar, dadkiisana muslimiin ay u badan yihiin. Dad ahaan markaa fiirisidna aan dadku aad ugu yarayn oo dad xoogaa ay joogaan. Sababta uu u fulinayo 7 sano kadib, iyadoo uu og yahay meelaha ku heeraarsan in ay usoo hanqaltaagayaan halkan ama muslimadoo kale ilaalin u baahan, maadaama 100% lagu tilmaamo dad muslimiin inay yihiin, maxaa ku khasbi kara waddan inuu ogolaado 7 sano kadib in dadkii haddii shuruuddu kasoo baxaan la siiyey jinsiyadda? Maxaa ku khasbayo Soomaaliya oo kale? May u baahantay?
Waxaa ku qasbayaa qawaaniinta caalamiga. Aniga ku sheegay, qaanuunkan wuxuu la socdaa laba shay, qaanuun dawliya iyo qaanuun gaara weeyaan. Tadbiiqa iyo tanfiidka waxay u baahan tahay mahaara siyaasiya, waxay kaga baahan tahay Farsamo siyaasiya kaga baahan tahay hirgelinteedu.
Farsamayn karaa. Farsamo,
Laakiin wax kastoo qorana adduunka lama hirgeliyo. Waxaa jira wax dadka la hormariyo, wax la uursiyaa jira, laakiin adoo dantaada adaa ilaashanaya, qawmiga ah, nationalka adaa ilaashanaya. Marka mid kalaa jirto, falsafad kaloo la raacay berigii baa jirta. Soomaaliya yaa dhisay? Soomaaliya waxaa dhisay Soomaali oo dhan. Soomaaliya waxaa dhisay Soomaali oo dhan. Xaq bay ku leeyihiin inay waraaqadaha Soomaaliya helaan jinsiyadda. Falsafadaana way taalaa. Marka Soomaaliya yaa dhisay la dhahdo Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan. Marka xaq ma leeyahay? Xaq bay u leeyihin. Dad baa le see xaq ugu yeelanayaan? Waxaad xaq ugu leedahay kuwa Soomaaliya deganaa iminka Jijiga jooga madax ka ah. Qofka Soomaaliga iyo dhulka xuduudan waa juqraafi been oo la sameeyey. Haddaad iska ictiraaftid oo iska ogolaatid, waa qalad.
Madaxda soo martaba haddaad dib u fiiriso.
Kuwii shalay toole Etoobiya ka yimiday amba ka yimiday Soomaaliya, Kenya madax bay ka yihiin qaarkood, askar bay ka yihiin, bayac mushtar bay ka yihiin, culumay ka yihiin, reer Kenya qoran yihiin. Waa la ogyahay meesha ka yimaadeen, laakiin waa la ogyahay qofka Soomaaligii xuduudan juqraafiga inuuna ictiraafsanayn. Marka intaasaan oranaa, insha Allahu taala.
Marka la eego marka mathalan dowladaha adduunka ama dowladaha adduunyada iyo fiqiga islaamiga marka la eego, Soomaalinimadana laga hadlaayo, wadamaday shabahaan Soomaaliya oo kale, wadamo ay shabahda ma jiraan oo tusaalayaal aan usoo qaadan karno marka la eego fiqiga islaamiga iyo qaanuunka dawliga ah intaba?
Horta su-aashu waxay fiqiga islaamigu jinsiyadda ma ogol yahay mise ma ogolo?
Marka hore baan ku bilowna saas.
Waa dood fiican weeyaan. Jinsiyaddu waa wax abuurantay qarnigii 19aad, waxaana keentay dowladdan moderniga keentay. Laakiin dowladihii hore, waa aniga kuu sheegay, waxaa la odhan jiray racaaya dawla. Iminka Romaagii oo kale dowladu in buu ahaa. Dadku waxay hayaan saddex: dad Rooma ah iyo dadka Romaaga u shaqeeya, Romani, dowladda Romaanska u shaqeeya ee addoomaha maana ku xidhan, nubalada iyo dadka loo yaqaano ee ku fiirso dadka aan ahayn Roma, ma ahayn jinsiyada lama siinin, laakiin waxaa la oran jiray racaaya dawla. Gaaladu markay noo yimaadeen qabsadeen, gumaysteen, wadanada ay gumaysanayeen way siiyeen jinsiyadda, laakiin maxay u yaqaaneen? Racaaya Faransa, dadka Faransiiska raacsan. Ya waxaa loo yaqaanay racaaya adawla Britaniya, taaj albritani, dadka raacsan taajka Ingiriiska yaa loo yaqaanay. Maaha Ingiriis, waa la iska ogyahay, laakiin waa racaaya. Maad ila garatay?
Si fiican.
Laakiin markii dowladdan cusub ay imatay waa la beddelay, waa jinsiyahan samaysano. Marka islaamkuna dadka wuxuu kala qaybiya saddex, bini aadankaba saddex buu kala qaybiyey. Wuxuu horta sameeyey waxa dhahdo dad wataniyiina, muwaatinuun. Waa ay dadka wataniyiinta maaragtay nidaamka islaamka waa laba qolo: waa muslimka iyo dadka aan muslimka ahayn ee ogolaaday inay dowladda islaamka ku noqdaan, dimiyiin baa dhahdaa. Labadaa waxaa loo yaqaanaa muwaatinuun. Maxaa halkeen keenay kelmadda muwaatinuun, inay muwaatiniin yihiin?
Fuqahada qoray lahum maa lana wa calayhim maa calayna. Dimiyiintu dadka kristanka ah iyo Yuhuudda ah iyo majuuska ah ee dowladda islaamka bixinaya jinsiyadda, jinsiyadda waa maxay? Waa ambogii, waa macaashkii, waa cashuurtii bixinaya. Waxay leeyihiin waxaan leenahay, waxaana xaq waajib ku ah, waxa waajib nagu ah.
Madaa siman yihiin.
Way siman yihiin. Marka muwaadiniin baa loo ictiraafay. Man aadaa dhimiyan faqad aadaani. Rasul wuxuu qofka dhimi dhiba diintii buu kaa duwan yahay, lakin waa wadani weeyaan. Taasi waa midda. Taasi waa qolada labaad. Waxaa la dhahdaa almusta'minuun, dadka dowladda intay yimaadeen degay oo ammaanana weydiistay. Musta'minuun baa dhahdaa. Dowladda islaamka bay ammaano weydiisteen inay ammaan ku noolaadaan. Wain axad min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa ma kalam Allah uma abliqhu ma'manah hadduu doono.
faajirhu
Marka dadka bayc mushtar bay u imanayaan, deganaan bay u imanayaan. Sidaa dee dadkaas waxa islaamkii Meesh
Uma ablaghu ma'mana. Kumeel gaar ahaan ma ka muuqata?
Ayaa ka muuqata kaas. Qolada labaadina waa qolada. Marka dadkii maxaa loo qaybiyey? Waa qolada kuwa muwaadiniin iyo musta'miniin. Qolada saddexaad maxaa dhahdaa? Waa dadka ahlul ajaanibka ah, waayo daarulxarbi, dadka aan islaamka ahayn ee gaalada ah, wadamadaas colka nahay, laakiin noo imanaya, kuwana naga baxaya. Marka islaamku uu sameeyey jinsiyadiisa, saa buuna u sameeyey jinsiyadiisa. Fiqiga islaamka waa saas. Laakiin annaga markaan maanta waxaan ka soo qaadanay qaanuunka jinsiyadda Soomaaliga, waxaa ka mid aan ka soo qaadanay culummada qaarkood waxay ku doodaan qof Soomaaligu waa inuu muslim ahaado, soo maaha? Laakiin su-aashaasi xagga qaanuunka waa su-aal taagan. Qofka aan muslimka ahayn Soomaali ma yahay ee Soomaaliga ah? Culumada waxay ku u gaaloobay. Qofka aabihii awogii gaaloobay ka waran? Isagu ma gaaloobinba. Dadkii waqtigii Maxamed Cabdillah Xasan gaaloobay, rag baa caalamka usoo dhintay, maaha gaala maaragtay Christian ahay oo maaragtay reer Daarood Ismaaciil amba ahaa amba reer Sheekh Isxaaq ahaa ayaa jiro Soomaaliya oo caalamka usoo dagaalamay.
Oo waagaas gaala ahaaba.
Gaalaha, gaal baa uu ku jira oo la yaqaanaya, magaciisa ma raba inaan sheego, laakiin wuxuu ku jiray dowladdii buu ku jiray, raggii dagaalamii ku jiraa adduunka oo dhan booqashada ku tegay. Marka dadkaasi ubadkoogii, marka waa su-aala waxaa jira dhinaca qaanuunka saca baa jira. Okay, annaka ayaana lamid ah, laba ayna lamid ah, Yaman iyo Israa'iil.
Maxay nagala mid ka yihiin?
Yaman waxa weeyaan, Yaman dhiig baa lagu noqdaa dhulka. Waxaa la dhahaa kullu yamaniyin oo asalkiisu yamani yahay, meeshuu doonaya ha ku dhasho, wuxuu yamani noqonayaa. Jinsiyada wuxuu qaadanaya madaarku ka qaadanaya soo dhaco.
Airportkaba.
Airportka bas, waa inuu caddeeyo inuu yamani yahay.
Soo wax wadan buu soo degay.
Michigan buu yimiday 1930-kii aweydii, iminkuu laamay, Yaman buu tagay, buu qaadanaya waraqadiisii. Asalkiisii baa Yamana, yamaninimo buu ku helay, dhiig buu ku helay. Halkuu ka yimid, halkuu ku dhashay lama eegayo. Israa'iilka kasi dartay, kullu man habata yahuudiyatahu fahuwa israa'iiliyun. Nin kasti oo saabit ay noqoto inuu yahuudi yahay waa israa'iiliyaan. Annaguna markii aan odhanay qof kastoo Soomaaliya waa Soomaaliya, halkaasaan ka qaadanay, kuwaasaa lamid nahay. Qadiyadda maxaan qaadanay? Dhiigga. Qadiyadda dhiigga maxay ka tahay? Waa labo: inuu aabbahaa ahaa reer Soomaaliya. Iminka adiga ciyaarka ku dhashay Maraykanka waa Soomaali, waa qaadanaya waraqada Soomaalinimada. Amba Soomaaliyaad giin oo usoo qaadi, amba safaaradda markii qaybta qunsuliyadaad giin waad cadayni, waraqada waad u qaadaysaa. Annagu ciyaalka aan reer Jabuuti dibadda ku dhallo waraqadaha way iska qaataan, waxaana safaaradana siinaysa. Marka taasi waa maxay? Maxaa dhahdaa? Waa xaqu dam, waa isirkii. Dhinaca kalea jirta, isirkii waa maxay? Waxaad caddaynaysaa inaad Soomaali tahay bas. Markaa Soomaali baan ahay tirahdid, 2 sana ogeyn la fadhidid, waad qaadaysaa waraqadaagii. Isir baad ku qaadatay. Maxay tahay? Waad u dhalatay.
Way 2 sano u fadhinaysaa.
Inaad dee wanaagsan tahay, edeb leedahay, akhlaaq leedahay, mukhaabaraad ahayd, lagu soo dirin, waa lasakaa hubinaya dee.
Iska hubinaya.
Ha, laakiin waxaa la rabaa inaad isirnimadaada caddaysid. Marka waa loo dhashaa Soomaaliya, Israa'iilna waa loo dhashaa, Yamanna waa loo dhashaa, waa jinsiyadda la qaatay kamid ah.
Gartay. Arrintaas inay caddahan u malaynaya qaabkaan u falanqaynay iyo sida sheekha uu u caddeeyey, balse waxaan eegaynaa qeybaha kale. Waxaan weli isweydiinin khatarta dhinaca Ethiopia kasoo foolle ee kusoo foolle xeebaha Soomaaliya iyo midda ay u hanqaltaagaysa ee xeebta Saylac oo aan wax ka.